Waagi madaxweyne ahayd waxaa si shakhsi ah isku qabateen ra'iisul wasaare asna la ceeriyey ee Xasan Cali Khayre iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaasi. Waxyaabaha rasmiga ah markii laga soo tago dhaqaalaha si guud ee gobolka iyo awood qaybsiga iyo dhaqaalihii loo baahnaa, maxay tahay maadaama dowladda iyadan ay cusbeed mise dowladda qorshaheeda ahaa ee maamul goboleedyada ka horreeyay oo dhanbo sida horaan u aragnaba inay meesha ka saaraan?
Aniga Khayre weligay isma qaban, Khayre isma aanan qaban, wasiir arrimo gudana isma aanan qaban. Meeshaan siyaasad guud iyo go'aan waa faham soo maa yaalay oo aniga waxaa ii soo baxaysa oo ku saabsanay dowlad goboleedyada oo idil. Annagu dowlad goboleedkii ugu yaraa aan ahayn, dowlad goboleedkii ugu tabarta yaraa, ugu jilcanaa markaa la dhisay, weli aanan salka si fiican yacni u dhigan, duruufaha dhaqaale ee nasaaranna ay weliba aada u xoog badnaayeen. Marka hanalagala soo dhaco xabadda koowaad annagu hanagu bilaabato, laakiin wax barnaamij guud oo ay isla qabeen oo isla qaateen ayagu dhexdooda wixii sii kala ogaanaya waa meeshooda, laakiin wax shaksi ah oo cid aan iskula dhacnay haba yaraatee ama aan isqabsannay ma aysan jirin.
Madaxweynihii kaa dambeeyey sidoo kale asagana markii xilka uu ka tegey cabasho badan ayuu dowladda ka sheeganayay. Marka ma la dhihi karaa Hirshabelle ayay u gaar tahay cabashadaas oo maadaama aadna madaxweynaha ta sheeganayso ee Waara oo kaa dambeeyey asagana sidoo kale oo hadlay oo dhowr mar sheegay in culeys badan oo mar walba qoorta la qabanayay? Marka ma la dhihi karaa Hirshabelle unbay u gaarahay dowladdaano xoogaa culeyska badan ay saaraysa?
Cabashada Waare aniga waxaan u arkaa afminshaarnimo inay tahay. Waa ku celinayaa weliba, cabashada Waare aniga waxaan u arkaa afminshaarnimo inay tahay. Ninkaasu 3 sano iyo ka zaa'id ayuu madaxweyne ka ahaa meesha. Xoogaalaanu nahay intaa anigu Xamarka maanan tegin. Wixii dhaqaale ay dowladdan dhexe, yacni markii aniga sida iigu arkayeen nin adag isaga ugumaysan arkayn, ninay wadan karaan say doonaanna ay ka heli karaan ayay wax badan u arkayeen. Ninkaasu marka dhaqaale ayagaa la daba taagnaa, dowladda dhexe la daba taagnay. Muddo xileedkii ka harsanaa 4ta sanana siday tahay ayuu u dhamaystay. Marka iska muxuu ah khaladaad waaweyn oo siyaasadeed oo ka dhacay ayuu rabaa inuu ku daboolo, oo khaasatan eedeeda ugu badanna ay Hiiraan u taalle ah ayuu rabaa saakay cid wala uu dusha u saariyo maahe. Anigu ma qabo cabasho daacada inay ahayd. Cabasho daacada yacni anigu cabasho ma aha, waxay aniga dagaal weerar toos ah ayay ahaydba, sababtoo ah waxaan isugu fadhinay waxay ahayd sidaanuma anfacayso dowlad goboleedkan, waddankii xuquuqu ku leeyahay in horumarinuu u baahan yahay, si loo horumariyana waa in dhaqaale loo helo. Dhaqaalaha dekedan Muqdisho hana laga siiyo. Waa faham soo maa? Arrin garaho meel loo dhaafo aysan lahayn, iyo haddii saa la sameeyo malaha dowlad goboleedyo kalena waa ay soo jeesanayaan, haddii saa la sameeyo oo dowlad goboleedyadii way sii adkaanayaan oo annagoo dadkii aan rabnay aanan geysan, waxay doonta ha noqoto. Dagaal saasa oo kedis ah ayuu ahaa ee nimanaan isla shaqaynay muddo aada u dheer maba aysan ahaynba.
Waayahay, waaya. Xiriirka waa sidee xiriirka hadda u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka cardunka ee Hirshabelle?
Wallahi inta aan ka fahamsanahay kulley horta runtii dee madaxweynihii waa uu joogaayo, isaga horta taa noo xaqiijin kara. Laakiin waxaan isleeyahay dhismihii kadib iyo doorashadii Guudlaawe wixii ka dambeeyey, hadda doorashooyinkani buuqan ayaaba dhexda laga galayba. Waxuu ahaa marka waqti hadda wax laysla fahmo ama laysla fahmi waayo lama gaarin, oo bacdi doorasho iyo ciddii meesha mas-uuliyaddeeda Ilaahay u calfo Iyo qaabkii laysula tallaab qaado ama haddii laysfahmi waayo markaa unbaa wax laga sheegi karaa. Laakiin hadda annagu waa ayna qabatayoo dee dowladdii markii xilligii markii lay doortay doorasha hore laga aaday ilaa dhowr bilood haba yaraatee wax iswararsanayay oo isu warramayay ma jirin. Baarlamaan la dhisayo, aqal sare la dhisayo, waxuu ahaa madaxweyne la dooranayo, ra-iisul wasaare la xulayo, golo wasiire lasoo dhisayo, yacni intaasoo idil wax shaqo ah oo kale oo socdaahu maba jiraanba. Marka dee process saas u dheer ayaguna mari doonaan, dee wixii un markaa ka dambeeyaa la qiimeyn karayaa tallaabaqaadka sida uu yahay.
Maxay kula duwan yihiin marka Hirshabeelladii adiga aad hogaamin jirtay iyo middaa maanta jirto, haddii ahaan dhanka amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba xaaladaha inta badan fatahaad iyo musiibooyin kusoo laabto gobolka?
Arrinta fatahaadda horta waxaan rabaa inaan si gaara u bayaaniyo oo yani u tilmaamo. Arrinta fatahaadda waa masiibo qaran waay, runtii u baahan dowladda dhexe inay si dhab ah arrintaa uga shaqayso, caalamka hala kaashato, wadamada deeqbixiyaasha hala kaashato. Masiibo qaran oo haysato waayo sanad walba in labadan gobol ay biyobaxo ka dhacdo oo ummadu ay barakacdo oo ummad ay qaxooti noqoto oo ummad ay hantideeda beesho oo ummad ay ku rafaado sanad walba, yacni wax runtii loo dulqaadan kara ma aha, mana aha wax ay dowlad goboleed iyadu wax ka qaban karto. Dowladda dhexa wax ka qabanaysa, loo baahan yahay inay wax ka qabato. Waxa wax loo baahan yahay inay wax ka qabtaan waxa waaye dee waxyaabaha aan hadda maqlaynin, dhaqaalaa lasoo fasaxay iyo dhaqaalaa saan ahaa iyo dhaqaalaa la celiyey iyo anigu waxaa horta ma aaminsanay. Hadday jirtana ciddii mas-uul ka ahayd Hirshabeelle ayaa aabba u ahayd inay waxaasu socon waayaan oo shaqayn waayaan, sababtoo ah aniga dhaqaale aan u jeedo oo dowlad goboleedkan madaxweynaha ka ahaa la siiyey loogu talagalay, dee inuu dib u laabtaa umaba dhici kartaba. Inaad la fadhiisato hay-addii, wasaaraddii, ciddii shaqada ku lahayd, wax kale haddii la waayo xataa kaalaya shaqadii qabta. Laakiin haddaan idhahdo lacagta aniga igu soo wareejiya, anigii aan la aaminsanayn inaan daacad uga shaqaynayo wixii, hadda inta la siidaya las hortaagan yahay expiry noqonaysaa, way dhacaysaa. Marka si siyaabaha qaar wax loo sheegayo horta ma aaminsani inay sax u yihiin, laakiin arrinta Webi Shabeelle waa masiibo qaran, xal u baahan qaran, xal u baahan cidda madaxweynaha dalka ka noqonaysa loo baahan yahay inuu sheego waxa uu ka qabanayo Webi Shabeelle. Sida doorashada loo yiraahdo argagixisada waxaanan ka qabanaya, kan waxaanan ka qabanaya, inflationka waxaanan ka qabanaya, shaqa la-aanta waxaanan ka qabanaya, Webi Shabeelle waxa uu ka qabanayana inuu sheegaan ka rabnaa. Ninkaanan Webi Shabeelle diyaar u ahayn inuu wax ka qabto, anigu ma qababa. Reer Hirshabeelle 40meeyo ilaa 50meeyo xildhibaanay leeyihiin ku dhawaada, inay xataa cod siiyaan ma qabo, sababtoo waa nin raalli ku ahu noqonayaa inay masiibada iyo mashaakilka dadkaasu sidaa ugu dhex jiraan. Marka arrintaasu horta waa sida maxuu ahaa guud ahaan Hirshabeelle waxaa ku dhacay isbedello deg deg ah, waxaa ku dhacay xilliyo mar walba dibu doorashadeeda, dibu dhiskeeda waxuu imaanayaa haddana doorashooyin guud oo qaranka la galayo. Laakiin waxaad moodaa ciddiiba ka shaqaynaysa Hirshabeelle inay fahamsan tahay dhibaatadeeda, mashaakilka haysta. Ogow, stateka waa stateka ugu qanisan Soomaaliya. Hadduu helo dowlad daacad u ah, stateka 4 sano 5 sano gudaheed wuxuu ku gaari karaa yacni level aada u sarreeya ee uu isagana isku filan yahay, dowladda dhexena weliba kabayo.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dheh.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmooyinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.